Ceerigaabo inta beelooda wadale waa la ogyahay. Deetolow shirka Mawarsageli iyo Muuse Ismaaciil buu u qabanayaa, inta kalena wuxuu leeyahay colaadooda ha ku jireen. War guri ninkii lahaa colaad kaga maqan yahay nabadi ka dhalan mayso. Maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya maamul isku kalsoon difaaciisa iyo horumarkiisa iyo amnigiisa weeye, oo aan Ilaahay mooyaane cidu ka baqayaan aanay jirin. Cid kastaaba ha soo faqdo, gidaar ha soo fadhiisato, waxa weeye wax Ilaahay mooye wax naga qaadi karaa ma jiraan. Waxaana leeyahay shirka Ceerigaabana ee dadkani ku jaaha wareere leeyahay Ciraa gogol dhigayna, anigu waxaan u arkaa nin xaaba roob helay shidaya, xaaba roob helay nin shidaya, xaaba roob helayna bixi mayso. Ceerigaaba inta beelooda wadale waa la ogyahay. Deetolow shirka Mawarsageli iyo Muuse Ismaaciil buu u qabanayaa, inta kalena wuxuu leeyahay colaadooda ha ku jireen. War guri ninkii lahaa colaad kaga maqan yahay nabadi ka dhalan mayso. Taasi waa calacasa miyaa tiba ka soo baxayaan. Waxba ha ku raad, waxba ha ku yeynaan waqti iskaga lumin, xaabadiisa aqoonyan ha shito. Waxaan kaloo ku darayaa qaar isaga mucaaradaya oo kuwii xukuumaddii meeshii beledii ka horraysaya baa waxay yidhaahdaan Cirow maamul goboleed lagaama dul dhiseen, oog laguma keeneen. Oo Cirama isagaa oog idin keenay, isagaa maamul goboleed idinka dul dhisay? Adeer, ninkii aanu dagaalanay baa oogna sababa inaannu idin geyno. Maamul goboleedkiina 6dii February 2023-kii waa maalintii aanu ku dhawaaqayna xabaddu bilaabantay. Maantana awooddiisa alxamdulilah Ilaah baana siiyey. Waxaanu leenahay colaad ninkii noo hayana colaad baanu haynaa, nabad ninkii noo hayana nabad baanu haynaa. Oo uu inoo shubaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ducada iyo allabarigana mudugaalo iyo miyiba ha la badiyo. Intaa markaan salaanta iyo ducada kaga gudbo, waxaan maanta farxadda la qaybsanayaa ardada qalin jebinaysa ee caafimaadka jaamacadda Sool University. Ilaa maalintii lagu bilaabay maxadkii neeraska caafimaadka, Ilaahay waa igu simay inaan joogo qalinjebinteeda. Intaa ka qalinjebinaysay iyo maanta intaas 12 difcadood jaamacadda kaga baxeen. Anugu markaa waxaan u aqaanaa warshadda haqabtirka baahida caafimaadkaan u aqaanaa jaamacadda tan. Waxaan kaloo ogahay boorkii soo aas-aasayna taariikh waa in loogu sameeyaa, taallo waa inay galaan. Wasaaradda caafimaadka sidaa la sheegayo berigaa dee waa runa, wax wax mudaba waa la waayey, waayo berigii hore dadku wax yar buu ahaa, dadkii wuu batay, baahidiisa caafimaadkuna way badatay. Intii berigaa joogtayna waxay noqotay dee wax dhintay iyo wax gaboobayba bay noqdeen. Anigu waxaa jiray xilli eedheydhkii wixii loo gaadho aan bahda caafimaadkii halka ka tirsanaa cusbitaalka, shaqaalihaa berigaa ugu yimi rag iyo dumarba. Maanta waxaan u malaya 13 qof baa ka nool.